Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Saakin waxaa ugu doorroon maamulka Hirshabeelle oo xil gudasho la-aan ku eedeeyey guddoomiyihii degmada Aadan Yabaal, xilkiina ka qaaday xilli degmadaasi kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso ku dhawaad 5 bilood. Wadahadallo la filaya in dib ay u bilaabaan Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo soconaya. Taliyaha cusub ee howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika oo sheegay inay Soomaaliya xoojin doonaan taageerada ay siinayaan. Wasaaradda cadaaladda oo diiday in ay markaasi raaligelin ka bixiso arrin dad fara badan ay ka caroodeen oo dhowaan wasiirka wasaaraddaasi u jeediyey. Xiisadda Itoobiya iyo sidoo kale Masar miyay usoo wareegi karaysaa Soomaaliya? Muxuuse Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed arrinkaasi ka yiri? Waa warbixin warkan aad ku maqli doontaa. Wararka Soomaalida ka baxsan saaka waxaa ugu doorta Israa'iil oo sheegtay inay hadda maamulayaan qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa wararkeena subaxnimo ee saake. Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 4ta bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka, waa 5ta bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2025-ka. Markan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilaawno dhegeystayaal, wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo markaasi ku eedeeyey in ninkaas xilka looga qaaday sababo la xiriira xilgudasho la-aan, iyada oo degmadaasi ku dhawaad 5 biloodna ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab oo ay la wareegeen kadib markii halkaas ay isaga soo baxeen militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Warka ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha waxaa lagu yidhi: ku socota Cumar Macalin Cabdulle og guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Masdile og madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle og madaxweynaha Hirshabeelle. Ujeedda xilka qaadista guddoomiyihii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore markii uu arkay baahida loo qabo dardargelinta ilaalinta iyo xoojinta dowladnimada, marka uu arkay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xeerarka iyo sharciga degmooyinka maamulka Hirshabeelle, kadib markii uu ogaaday in guddoomiyihii degmada Aadan Yabaal uu gudan waayey waajibaadkiisa shaqo ee loo idmaday si waafaqsan xeerarka iyo sharciga dowlad goboleedka Hirshabeelle, marka uu la tashaday madaxda sare ee Hirshabeelle, waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Aadan Yabaal Cumar Macalin Cabdulle. Dhammaan hay-adaha amniga iyo shacabka waxaa la farayaa inay ilaaliyaan sharciga, islamarkaana ay ogaadaan in sharcigu uu ka sarreeyo qof waliba, ayaa lagu yidhi warqadan uu ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa faahfaahin laga bixiyey safaradii uu ku joogay dalka Serbiya iyo sidoo kale waxyaabaha uga qabsoomay. Xamse waxa uu la qaatay kulan sare wafdi uu hogaaminayo madaxda sare ee isagu markaas hogaaminayo ee ku sugan Serbiya, waxaana heer gabagabaa hadda maraya safarkooda. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa ka warbixiyey booqashada ra-iisul wasaaraha iyo kulmadii kala duwanaa uu halkaasi kula yeeshay madaxda dalka Serbiya iyo sidoo kale guulihii laga gaaray.
Kulan ballaaran oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka caafimaadka oo qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha muddadii saddexda maalin ahayd ee booqashada rasmiga aan ku joognay dalka Serbiya, magaala madaxdiisa Belgrade. Waxaan runtii noo hirgelay inaan kulamo la yeelano dhigeenna. Aniga waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Serbiya oo aan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dal, laisula soo dhoweyn lahaa inay wada shaqayn aad iyo aad isugu dhow ay yeeshaan labada dal. Sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi ah, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa la kulmay dhiggiisa intii uu joogay magaalada Belgrade oo ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo arrimo badan oo quseeyo tababar ciidamada Soomaaliyeed in loo sameeyo oo ay naga caawin doonto dowladda Serbiya. Sidoo kale waxaa intii aan joognay dalka magaalada madaxda Belgrade ee dalka Serbiya noo hirgashay in wasiirka caafimaadka uu heshiis la saxiixdo dhiggiisa dalka Serbiya, heshiiskaas oo runtii u noqon doona mid wax badan ka tara caafimaadka arrimihiisa ee ku saabsan labada dal. Marka intii aan joognay magaalada Belgrade ee Serbiya waxay ahayd runtii booqasho aad iyo aadna loo soo dhoweeyey oo isu soo dhoweynaysa xiriirka labada dal u dhexeeya ee Serbiya iyo Soomaaliya, in hadduu maxaan ku yidhaahdaa la isdhaafsado arrimaha caafimaadka, in la isdhaafsado arrimaha security-ga oo runtii wax badan ka bedeli doona dalkeenna oo haddeertaan ah xilligii la maalgashan lahaa oo taagan xilligii wax la wada qabsan lahaa oo kasoo gudbay xilligii aidka, in haddeertaan loo istaago in aan dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Serbiya ay wax badan ka wada shaqeeyaan intii aan joognay dalka Serbiya magaalada madaxiisa Belgrade. Saddexdaa maalin ee ra-iisul wasaaraha uu ku joogo Belgrade iyo golihiisa wasiirada ee arrimaha dibadda iyo difaaca iyo caafimaadka, waxaan dhihi karnaa waxa uu kusoo saa'iidinayaa dalka Soomaaliyeed arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, oo ay ka mid yihiin arrimaha caafimaadka iyo diblomaasiyadda oo la iska kaashado labada dowladood. Waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo socday, bilaha soo socdo, safarkan uu ra-iisul wasaaraha ku yimid uu sidoo kale abuuro in madax badan oo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed iyo madax badan oo ka tirsan qaranka Serbiyaba ay safaro heer caalami ah labada magaalood ee Belgrade iyo Muqdisho ay booqasho ku yimaadaan si loo ambaqaaday wixii lagu heshiiyey muddada saddex cisho ah ee ra-iisul wasaaraha uu joogo dalka. Soomaaliya Serbiya xiriirkooda wuxuu jirsaday 65 sano. 65taas sano ee xiriirka uu jireen marxalado kala gedisan buu soo maray. Serbiya dalkii laisku oran jiray Yugoslavia ahaa, hadda waa Serbiya. Hadda safaarad baa nooga furan magaalada Belgrade, waxaa noo jooga diblomaasiyiin, waxaa noo jooga safiir. Iyagana waxaan u sheegnay inay safaarad ka furtaan magaalada Muqdisho oo runtii aan isdhihi karo 65taas sano ee xiriirka diblomaasiyadeed noo jiray hadda inuu marayo meesha ugu sarreysay. Waxaan rajaynaynaa labada dowladood inay wax badan kala faa'iidaan.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo faahfaahin ka bixinaya safarada ra-iisul wasaaraha ee dalka la yidhaahdo Serbiya. Dhinaca kalena warar cusub ayaa kasoo baxaya dib u bilaabista wadahadaladii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo waa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gooni-gosadka ah ee Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xerow.
Dowladda Jabuuti ayaa bilowday dadaalaha dib loogu nooleynayo wadahadaladii hakadka galay ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gobolka gooni goosadka ee Somaliland, sida ilo diblomaasiyadeed ay sheegeen. Tallaabadan ayaa isku day cusub ah oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka taagan Geeska Afrika kadib markii heshiisa dekada oo marin badeed ah dhaliyay ay Somaliland ay la gashay Itoobiya oo keenaya carqalada fara badan. Dadaalkan waxaa hogaaminaya madaxweynaha muddada dheer ee Jabuuti ee xilka hayay Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu kusoo beegmayaa xilli isbeddelka hogaamineed ee ka dhacay Somaliland, waxaana loo gol leeyahay in dib loogu dhiso kalsoonidii si weyn u dhaawacmantay kadib heshiiskii badeed ay Muqdisho ku tilmaamtay gardarro qaawan.
Xiriirka u dhexeeya Jabuuti Somaliland ayaa soo hagaagaya tan iyo markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo xilka la wareegaya madaxtinimada Somaliland bishii Nofembar 2024. Maamulkiisa ayaa muujiyey inuu diyaar u yahay inuu dib u furo wadahadalka Muqdisho, isaga oo ka tallaabsanaya habkii isa hor imaadka ahaa ee madaxweynihii uu ka horeeyay. Geele ayaa soo dhaweeyey furfuritaanka, balse waxa uu ku riixay in la marigidiyo socodka habaysan oo leh tilmaamo cadda iyo hiigsi wadahadalada iyo xuduudda adag ee aanu maamulka gooni ugoosadka ahi uu ku taabsan karin, sida ay sheegeen ila xog ogaal ah oo gobolka ku sugan.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sharxad cusub waxa uu ka bixiyey hadal dhowaan uu sheegay islamarkaana sababay dad fara badan inay ka caroodaan. Wasiir Xasan Macalin ayaa markaas waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ay dowladdu ay markaasi ka taliso aysan dowladdu ku lahayn waxbarasho, caafimaad iyo cunto midna. Intaas uu sheegay in si khaldan loo fasiray hadalkiisa oo ka caraysay shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaa wax raaligelin ah kama bixin hadalkan. Haddii maqaamkii iyo sidoo kale madashii loogu talagalay laga saaro, macno kale ayuu soo saarayaa, goob kastana hadal u gaar ah ayay leedahay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Macalin oo arrintaas ka hadlayay.
Maalmo ka hor waxaa siyaabo kala duwan loo falanqeeyey hadal aad jeedisay oo ahaa adiga oo dhahayay dowladda waxbarasho laguma laha, caafimaad laguma laha, cunto laguma laha iyo waxyaabo lamid ah.
Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed aanan la hawareerinin oo ay tahay in hadalka sida loo yiri ee saxda ahayd aanan laga weecinin.
Marka hadalkaas sidaas miyuu sax ku ahaa mase waxaa u baahan tahay inaad faahfaahin kale ka bixiso?
Haddii taasi la sameeyin macno kale oo gaar ah ay hadalkaasi u yeelanayo, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay horta. Su-aashaas maanta kuma jirin mawduuceenna, laakiin dabcan waa dareemi karaa oo xiise gooniya ayay yeelatay. Waxaan u malaynaa hadalku haddii maqaamkii loogu talagalay iyo madashii loogu talagalay laga saaro inuu macno kale soo saarayo soo saaray. Walidaalika waxaa la yidhahdaa likulli maqaamin lahu maqaal. Goob kasta waxay leedahay hadal u gaara ayay leedahay. Marka goobtaasi, madashaasi waxay madal aqooneed oo buug lagu soo bandhigayay, xarumo cilmi aqooneed ay buug soo bandhigayeen ay ahaa laba xarun weliba ay buug la yidhahdo Dowlad Dhiska ku soo bandhigayeen. Marka Xasan Macalin wuxuu ka hadlayay buuggaas Dowlad Dhiska. Aqoonyahan Soomaaliyeed oo qaarkoodna meesha joogeen, qaarkoodna maqnaayeen ayaa buugga qoraalkiisa iska kaashaday oo runtii meesha lagu qaybshay. Marka dood waxay dood aqooneed oo cilmi iyo aqoon iyo daraasad ku dhisnaa. Marka waxa weye dowlad siday u soo dhisantaa sideeda marka laga hadlayo dowlad siday u soo dhisantaa ayay ahayd dood. Dowlad way dhalataa, haddaan u fududeeyo dadka, dowlad way dhalataa maalin bay.
Wasiirka cadaaladda ee kaasi ahaa. Ethiopian waxay ka hadashay ciidamada la filayo in dalka Soomaaliya ay markaasi imaadaan si ay qayb uga noqdaan howlgalka la yidhaahdo AUSSOM. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi waxa uu sheegay inaysan wax saameyn ah ku yeelan doonin arrinkaasi xiriirka hadda kala dhexeeyo iyaga sidoo kale Soomaaliya, sidoo kalena Ethiopia aysan wax gaar ah u arkin xiriirka sii xoogeysanaya u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Dhowaan Soomaaliya waxaa ka wada howlgeli doona ciidamada Ethiopia iyo sidoo kale ciidamada Masar, iyadoo la ogyahay halka hadda ay kala joogaan labada markaasi dowladood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale toddobaadka soo aadan shir uga qaybgeli doona Ethiopia, shirkaas oo ah mid muhiim ah oo looga hadli doono dhinaca isbeddelka cimilada ee qaaradda Afrika. Warkaas waxaanimo qodobadiis dibadda haddii aynu eegno, ciidamada Yuhuudda ayaa sheegay inay hadda gacanta ku hayaan 40% magaalada Gaza, iyagoo kordhiyey weeraradooda militari ee soo horjeeda ama ka soo horjeeda baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in la joojiyo dagaalka. Afhayeen u hadlay UNICEF ayaa sheegay in adeegyadii muhiimka ahaa ay hadda Burburayaan magaalada ugu weyn ee Gaza. Nolosha Falastiiniyiinta ayaa la burburinayay, ayuu yidhi hadalka, halka caruur badan ay halis ugu jiraan gaajo. Hay-adda difaaca madaniga ah ee Gaza ayaa sheegtay in duqeymo ay Israa'iil Khamiistii fulisay ay ku dileen ugu yaraan 60 iyo sidoo kale 4 Falastiiniyiin ah. Israa'iiliyiinta ayaa amray dadka degan magaalada Gaza inay ka baxaan magaaladaas, laakiin qof degan halkaas ayaa warbaahinta u sheegay in laga tago magaaladan oo ay khatar badan ku jiraan. Warka subaxnimo dhegeystayaal saaka waa naga intaa. Cidda u sheegay raawin.com tan ismaqalkeen xig nabadgelyo.